Midda kale, gabadhii Luusiinay ahayd godad ku tuurteen. Daahir Cali Soobe xildhibaankeedii mood aasuu live uu ku dallacaba. Gurigaaguba gurigaaguba lifeuba u jeexaba macnaha. Awow badbaadiyay iyadoo leh oo wixii yarkaa deleg uga siiye. Ah, ma hadda waa madaxweynaha, waa Xasan Sheekha. Maya, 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 taliya, taliya, taliya wici maaye, taliya, taliya wici maaye. Muxuu ahaay? Asad, Asad isaga waxaas loo wici maaye. Yaad wicee, walaalo? Ma macalimaadiga isbitaalka u aaday dibadda aad wicee? Marka ma la wacay madaxweynaha, waca madaxweynahan TikToka iska qabaaya, liveka lagu jira teleefonka xuwa camal la'aanta. Ani waaba yaababa, arniyow dadku xaggee loo wada han idhi. Xildhibaanka waxaas kama dhaadhacayaan, ma ogtahay? Anigii ooba fuusta la ii garangariyaba anoo jeelka prison, hadda xabsiga dhexe ma taqaani, waa prison qolada banaanku, anoo iridda kasii bixi raba oo live soo jeexdaba. Ah, nin gariiqaan ahay hadde arrintiisa habargariirnimaan kusoo dayno. Hadde laba islaamood hadde oo habargidira anugu maba aragba, arrintaydaana ma gelin. Waa arrimo hoos aan u xalisto wixiiga yarkaa. Rag odayaal horaan ku baxsaday, saraakiin hore ateenaan fidsaday. Micnaha odag waaba kaaro wax oqdaba wacdala nin fiican waay, islaamaha hoos ka qufaaca, nin fiican waay Daahir. Kuleetigaa laygu siiyey markaan albaabka kasii bixi rabo. Saali, maxaa dhacay? Soo qabtaa li ninka ninaabal hadda live ku jiro le annagaa soo dayno ka dhaaranaya noo xareeya ninkan gudaha la dhigaali. War alihin alamay, war ma aqaan, war taleefon kama qabto, war weligay ma arag, war lama hadlin. War hadda waa anigii wax aan farsamo iyo dhiindhiinta dhiinta lagu keenay uu banta live iska soo galo iska dacdaacsaada. Haddaba qof kaneeca cunaydo qofka uu leeyahay anaa wax kuu wacay, anaa madaxweynaha wacay, alihin alamaya. Marka dadka waxaa jira nijaaso ah oo yaa ku baray aad leedahay, magacaaga yaa baray xilliyada adag dadka qaar. Warniyow bahasha waa dhaaftay igu sawir. Dadku xaalad adag ay ku jiraan oo gabadhu Luusina horta waa naag nool oo xaniyo meel dhigatay. Wallaahi tan hadday nin ahaa laheed mar hore shuuto toos loo horgey lahaa, dad ay warar laheed laamiga dhigi laheed. Balaayadu waa biriq cirka laga soo riday. Ilaahay ha soo furdaamiyo. Aniga waxaan u qaban karaa ma jirto, anaa tayadii lafa kala oo 90-ka saas layleeyahay waxa uu yidhi xilliga haddaan kula hadlaya lifekeyga rikoora saaran. Ha kuwa yar yar oo dhamiijaa oo ku fashilmay macnaha inay iyagu hadlaan oo inta codkeenu gaaro uu gaari waayey aaba waxay qorteenba inay ruufiyaan ka noqdaan codka annagu aan leenahay ay translate gareeyaan. Ruufiyaannimay qorteenba. Dad badanoodna ogeyn aan ogahay oo raba kuwaaba kaara ila soo baxaba marka maxkamadda tegey kaarayba ila soo baxeen ismaroqaaya booliis ahay moogta. Maxaad iiga sheegaya walaalkay? Ma inaan ku sheegaa rabtaa? Share out kuu sameeyo kuu sheegi maa, share outna kuu sameeyo maa. Iga tag, kaarkaaga dhuunta iga soo gelin. Maanaa ku weydiiyey? Anugu xildhibaanaan doonaa, ma rabo anugu askari iyo injir iyo ma rabe, iga tag. Ah n marka gabdhahaas Ilaahay hortaa soo furdaamiyo. Waan ka xumahay, xaalad adagaa la geliyey, fuutaa loo riixay. Kulley gabar hadda bannaanka waa joogtaa, laba gabdhoodaa meesha ku hartay, saddex gabdhood, laba gabdhood iyo hal nin waa soo baxeen, nin askariya iyo laba gabdhood, gabar Kashka layidhaa iyo gabar Habi layidhaa bannaankay noo joogaan, alxamdulilah. Luu iyo waxaa naga xihan Nashaad, waa dhowraynaa iyaguna inay soo baxaan. Dowladdana waxaan ka codsanaya dadka dhallinyarada ahu, dhallinyaradu waa fagaagaan, waxbay iska maaragtay xaaladay geli karaan, waa bini aadan, qalad waa ka dhici karaa, nafu ma go'in, naf go'daa laga xaajoodaa. Dhallinyarada waa la canaantay, hala soo daayo, ha hala soo daayo dhallinyarta oo gabdhaha weliba labadaa meesha ku haray hala sii daayo. Weliba gabadha Luusiino la yidhaha waa naag nool oo wallaahi naag nool waay. Nashaadna ayada waxaa la yidhaahdaa macnaha bareejo ayadaa dhashay, bareejo ayadaa dhashay. Nashaad waa ay rogta aniga macnaha qolaa isku duufa dhexdeeda waa ku anna waa ku jiray ku leedahay, bareejo ana dhalay taaganta, waa ku jiray taaganta, anigana waa ikar. Nashaaday inteed noo geliyay dagaalkan fooranka xad ku geliyay abtiyo 12-kii xalay abukaata goob xagga ka dhac hawl loo yaraama isku bedelaba. Bal hadda xaggeen u qaadan? Yay u xidhanta hadda Nashaad? Ma Dhulmahantay u xidhanta? Masha Asharaaf yaa garanaya? Maxkamadda dhinacaan u qaadnaa, fuustay noo riixday aanan u soconba. Ilaahay ha soo badbaadiyey gabadhan abtiga oo wax hawl waa ay gelida, laakiin waa lagu camirtay jidka iyadoo maraydaa la qabtaa la yidhi, waa laskaga camirtay, waxun bay noqon. Laakiin hal qodob oo kalean rabaa oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee aaladda joogta ama kuwa Dhulmahantaha iyo Daaroodnimadu ay jiidayso ama kuwa kaleeto ciyaal ximaarnimada u niikinaya, aan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo. Jabra Wuxuu sheegtaa inuu Luusiina ay isku yihiin maluuda dhuuxaya lafaha. Kashkana wuxuu sheegtaa Habi inay dhuuxaya lafaha yihiin. Dadka aa aragtay qoriga isku qaadanaya oo ciidanka isku wadanaya, labadii nin ee soo kala dirtay shaaribahay iska dhuuqayaan, libaaxyada isla guraayaan. Soo garaac, gloveska ma haysata adigu? Labadii gabdhoodna meel xun ay xaaladoodu kala maree. Gabadha markaa jacaylkaasu jacayl jira ma aha, waa jacayl fake ah, waa jacayl danaysiya, waa jacayl igu sawira. Jacaylkayga aniga nin fuusta ku garaangarinaya oo raba inuu qaarijiyo oo dad u diraya oo lacag ku bixinaya, wallahi inaan shaaribaha ka leefay. Marka yaa nala waalin annaga, wax jacayla la dhahaan ma jirto. Meeshan waa lagu wada siigaystaan u maleeyay, waaba shakiyaba anugu. Which kind of jacayl waay? Magaca Ilaahay aakhiraan u diraa, aakhiro. Nin aniga naagta aan rabo inaan mustaqbal ka yeesho afaaraheeda gala, iska dhaf inaan game la ciyaare. Waa waalan tahay wallaah. Ha, xildhibaanku waxaas ma arki karo. Marka baashaa naga baandheeya. Waxaani jacayl maahan. Jacaylka oo ninkii baskoolada iyo 10,000 dhiibay uu laga dhuuqaya shaaribaha, waxaasu jacayl maahan dee. Baasha baandho nooga dara oo waxa aan fahmi karna la imaada meesha keena oo in ka aqbalayno. Da kale, Luusiina, adiga ma iska xanaaqe, ma iskaga dhawaaqe, ciyaalka ma iska amree, rasaas furaad leedaa? Midda kale, Luusina mishinka say u dhigatay jawdi qaboowa u ahaa, laakiin mid balaayo aa meel daran ka soo dhacay. Waa baskoolad la yimid, dhibaato dhacday. Arrinkaasu dagaalada halkaasuu xaalkiisu marayaa. Waxaana rajaynayaa gabadha Luusina leeraa iyo Nashaadba in la soo daayo iyo wiilasha dhallinyarada ah oo kale meesha ku xiran, hoosna wax loo xaliyo. Waxaan maqlay Habi in gadaal laga soo riixayo, laleeyahay kiiska adkeey, maxkamad ka dhig. Habi, anigu waxaan ku dhihi lahaa in adeer arrintaas qabooji, arrintaa qabooji. Gacme waxaa la yidhi bawdyo rag midba mar bay bannaan tahay. Qabooji oo mataqa xaal mastuur baashaa lagu xaliyo, gabdhaha la heshiisiiyo oo nabadeyn ha laga galo. Baashaan kaleetood la xiyo qaydiin gabdhahaad kusii adkaynaysiin oo qabiilka iyo xambaboorka iyo qaabka aad u hadlaysiin. Xabsiya maadna soo marin, waxa weeye dad xabsi yaqaanana ma tihidiin. Ha, waa soo kala daalan annaga iyo xabsi. Saraakiishiyaa taagan, yaa la ii keeni allihina alla maya kawr, yaa la ii keeni ninkaas aniga haddaad soo qabatiin, yaa la ii keeni saldhigayga, yaa la keeni taliyayaashii, yaa nale oo qaatiri bilaahi naga taagan. Waa la iscinqaabaya meeshan buuqa dadkii shacabka ay albaabka soo.